Gudoomiye ku-xigeenka guddiga federaaleynta iyo xuduudaha, xogayaha joogtada, guddoomiyaha haweenka qaranka, odayaasha dhaqanka, agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda kale beesha fadhiso oo ahayd inaan ugu hormariyo senatorka. Iga raali noqda haddii aan protocolka kala dabamariyey. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaam kulligiin, qof walba oo protocolka ku fadhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasiir, waxaan kugu hambalyaynaynaa xoogga leh wasaaraddaada oo ah wasaarad halbowlow ah dowladnimada iyo xukuumadda federaal. Waxaan markhaati ka wadannahay shaqadaada iyo dardargelinta howlaha aada wadid. Waxaan rajaynaynaa inay ku xusi doono taariikhda, inay ku xusi doonto doorka aad ka qaadanaysa dib u dhiska iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, adiga iyo tiimkaaga. Maamulka gobolka Banaadir mar walba, iyadoo ay tahay waajibaad saaran in uu ka hoos shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudaha, aadaan ugu faraxsanahay kulamada aad mar walbaba noogu yeertaan. Arrimahan federaaleynta waa arrin aad iyo aad ay rajaynayo dadkii. Waxaan la socday labadii maalmood hadda lasoo dhaafay sida ay dadku uga faa'iidaysanayaan. Federaalkuna waxaa lagu tilmaamaa 45% dadka adduunka ku nool inay ku hoos nool yihiin dowlado federaala. Sidoo kale waxaan dareemaynaa muhiimadda ay leedahay asteynta awoodaha dowladda, oo ah in dowladnimada ay jirto kala sarayn iyo kala duwanaanshaha magacyada, oo ah marka aan maqalno xildhibaan ma dowlad goboleed baa su-aalahaan isweydiino, mase waa kii dowladda dhexe, wasiir ma kii dowladda dhexa mase waa kii. Marka soo jeedintaada aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo wixii aan halkan ka baranay inaan annagana u gudbin doono degmooyinka, aan sii daadajin doono. Waxaan rajaynayaa in howlkan hadda, maadaama 17-ka degmo ay diyaarkood yihiin, ay joogaan, in hawshan aa usoo daadajisiin 17-ka degmo min degmo, hadduu Ilaah yidhahdo inaad tagtiin, annagana aan meeshaas diyaar ku nahay. Waa arrin muhiima oo loo baahan yahay in dadku ay fahmaan dowladnimadooda iyo qaabka ay u dhismayso dowladnimadooda, taasoo ka qayb qaadanayso fahamkaasi inay dadku fahmaan muhiimadda ay leedahay lahaanshaha dalkooda iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka wasaaradda arrimaha gudaha oo mar walba isku howlo hawshan. Waxaan leeyahay meesha aad hadda gaarsiiseen kasii dhaqaajiya. Aadaad u mahadsantihiin.